Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeya, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan akhbaaraadka kaga baahantiin, hadday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya. Dhammaan qodobada kaga baahantiin ayaan barnaamij kula fogori doonaa. Fadlan, hadday tahay markii kuugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan kaa codsanaya subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloowina muuqaalkan like saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kaga hadli doonaa filimka lagu magacaabo Kondabalam oo maanta tiyaatarada gudaha Hindiya la saaro. Waxaan fiilin doonaa filimkan sheekadiisa wuxuu ku saabsan yahay iyo waxa laga filin kara jilaaga lagu magacaabo Vaishnav Tej. Daawadayaasha qiimaha, filimkan lagu magacaabo Kondabalam waxaa tiyaatarada la saara maanta oo taariikhda 8 ay tahay. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, shanta xidig ah aflaamta lagu qiimeeyo waxaa la siiyey 2 xidig bar ilaa 3 xidig, taasoo ka dhigan filimkan sheekadiisa inay wanaagsan tahay. Sidoo kale markaan fiirino hogaamiyaasha filimkan waa Vaishnav Tej. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Krish. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano US certificate, taasoo ka dhigan filimkan in qof walba da'diisa ay ka weynta 12 sano inuu daawan karo. Sidoo kale qofka ay ka yartahay da'diisa 12 sano markuu filimkan daawanayo, waxaa qasab ah qof mas'uulka inuu la socdo. Markaan fiirno filimkan sheekaan wuxuu ku saabsan yahay, concept guud ayaan naga siin doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa ninka lagu magacaabo Vaishnav Tej, wuxuu ku jilaa magaca Ravi. Sidoo kale ninkan ugu dhamaystay waxbarashadiisa, sidoo kale wuxuu qaatay darajada koowaad jaamacadda degree loo yaqaano. Sidoo kale 4 sano ayuu waxbaranayay. Meeshuu degan yahay tuuladiisa ayuu kasoo tagaya, wuxuu aadaa dhankaas iyo magaalada si uu halkaas shaqo ugu helo. Laakiin gebi ahaanba ninkan wuxuu ku guuldareysanaa iskuday badan uu sameeyey siduu shaqo ku heli lahaa. Kadib wuxuu go'aansanaa inuu kusoo laabto tuuladiisa. Sidoo kale markuu tuuladiisa kusoo laabto, wuxuu arkaa familkiisa inay la daala dhacayeen qutulyoomkooda. Sidoo kale asi aabihiis waxay go'aansanayaan inay aadaan buurta loo yaqaano Nallamala si ay halkaas deeqsan ay ugu raadiyaan xoolahooda. Kabacdi, daawadayaasha qiimaha badan, waa ninka lagu magacaabo Vaishnav Tej, halkaas ilmaha ayaa kula furmaya. Sidoo kale chance ayuu helaa, sidoo kale noloshiisa isbedelaysa. Kadib ninkan kalsooni fara badan ayuu qaadaa. Kabacdi ninkan waxaa loo dooranaa sarkaal dhankaas iyo dadka rayidka caawiyo. Kabacdi ninkan waxaa loo dooranaa sarkaal loo yaqaana AFC officer. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, Vaishnav Tej markaan wuxuu doortay fariin kale aad u xasaasan. Sidoo kale way ka duwan tahay gebi ahaanba filimkiisa hore Uppena oo kusoo canbaxay sanadkan. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Rakul Preet Singh ayadana doorkeeda ma xuma. Isku soo duub, daawadayaasha qiimaha badan, bandhiga jilaayaashan ayaa filimkan loo daawan doonaa. Sidoo kale ninkii Vaishnav Tej ah markaan wuxuu la yimaaday fariin kale oo cajaa'ibkeeda wadato. Markaan aan soo qaadana filimkan iyo maanta siduu ku furmi waxa laga filin karo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Kondabalam haddaan fiirino, saakay wuxuu ka furmay 24%. Sidoo kale galabtii wuxuu gaaray 23%. Sidoo kale evening ama caawa fiidkan wuxuu maraya 23%. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan estimate ama qiyaasta waxaa la rajayn doonaa maalintiisa koowaad inuu soo xareeyo lacag u dhexeysa 2 crore ilaa 2 crore bar. Markaan fiirno filimkan, meelaha ugu fiican uu ka gadmaya waa dhankaas Hyderabad. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Hyderabad waxaa laga daawanayaa 322 show, taasoo ka dhigan 322 shilin ayaa laga daawanaya. Sidoo kale dhankaasi Bangalore filimkan waxaa laga daawanaya tiyaatare gaaraya 226 shilin ayaa laga daawanaya. Sidoo kale markaan fiirno dhankaasi gobolka loo yaqaano Vizag, filimkan waxaa laga daawanaya 91 shilin ayaa laga daawanaya. Dhankaas markaan fiirno Chennai waxaa laga daawanaya filimkan 45 shilin. Isku soo wada dub, daawadayaasha qiimaha, filimkan lagu magacaabo Kondabalam maalintiisa koowaad waxaa la rajayn doonaa ganacsi gaaraya 2 crore ilaa 2 crore bar inuu sameyn doono. Sidoo kale ogaada filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, miisaaniyad gaarayso 10 crore ayaa lagu qarash gareeyay. Waxaa la wadaagi doonaa filimkan ganacsiga maalintiiskooda uu sameeyay, barnaamijyadeena dambe ayaad ku ogaan doontaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay filimka Seethamma waqtiga OTT-ga lagu soo fasixi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa aad loogu ammaanay bandhigooda jalaayaasha kale ah Gopichand ee atirishada lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Sidoo kale filimkan dhankaas ee tiyaatarada, daawadayaasha qiimaha badan, uu ku guuleystay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa lagu dhawaaqay in laga daawan doono barta loo yaqaana Amazon Prime Video. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa filimkan bisha aan kuda jirno 15-ka Oktoobar, waa keliya maalmo un ayaa naga xigta, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan asagoo HD ah inaan heli doono. Sidoo kale asoo af Soomaali ah ayaan daawan doonaa, maadaama jilaayaashan bandhigooda aad loogu ammaanay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirno ninka lagu magacaabo Gopichand filimkan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirno filimkan Gopichand waxaa loogu wacaa magaca Kartik. Sidoo kale filimkan wuxuu ku jiraa macalin. Sidoo kale wuxuu macalin u yahay tiimka loo yaqaan Andhra Pradesh, dhankaasi gabdhaha womenka ayuu macalin u yahay. Sidoo kale waxay ciyaarayaan.
Ciyaarta loo yaqaana kabadhiga oo dhankaasi dalka Hindiya caan ay ku tahay. Sidoo kale filimkan sheekadiisa aada loo ammaanay, sidoo kale jilaaga bandhigiis inaba caadima. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa filimkan maalmaha yar ka bacdi markii lagu soo fasax OTT-ga inaan asigoo af Soomaali ah daawan doono. Meelna ku qorto, filimkan September waxa OTT lagu soo fasixi doonaa 15-ka bisha aan kuda jirno Oktoobar. Akhbaaraadka, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi Tollywoodkan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah filimkii weynaa Mahasundaram waxaa la siiyey shahaado lagu daawan. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la siiyey shahaado loo yaqaana US certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa ay ka weyn tahay 12 sano inuu filimka Mahasundaram daawan karo. Sidoo kale qofkii ka yartaa da'diisa 12 sano waxaa qasab markuu filimkan daawanayo inuu qof mas'uul ah la socdo. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaalka ninka lagu magacaabo Sharwanand iyo jalaaga lagu magacaabo Sadaad. Sidoo kale meel ogaada, daawadayaasha qiimaha, jalaaga lagu magacaabo Sadaad wuxuu kusoo laaban doonaa dhankaas Telugu muddo 9 sano ka bacdi, maadaama ninkan uu ka tirsan yahay fanka loo yaqaano Kollywood, xaruntooda ay tahay dhankaasi Chennai. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Ajay Boyapati. Sidoo kale Ajay wuxuu ku caanbaxay filimka RX 100. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, filimkan lagu magacaabo Mahasundaram waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano U certificate. Markaan kasoo tagno hogaamiyaasha filimkan, sidoo kale filimkan waxaa ku jira jalaaga awood badan, waa laadirka laga dambeeyay Yogi Babu ayaa filimkan door awood badan ku leh. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa doorar kale adag ku leh waa ninka lagu magacaabo Rao Ramesh. Oo kana aadna dhankaas iyo Bollywoodka, filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo jadwalka ugu dambeeya filimkan duwistiisa ayaa la ambaqaadi doona, sida hadduu xaqiijiyo directorka filimkan. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Varun Dhawan, Kiara Advani. Sidoo kale waxaa doorar muhiim ah ku leh rugcadayaasha kale ah Anil Kapoor, gabadha lagu magacaabo Neetu Kapoor. Filimkan marka laga soo tago hogaamiyaasha filimkan, filimkan duwistiisa jadwalka ugu dambeeya waxay ka bilaaban doontaa dhankaasi Mumbai, sida hadda uu xaqiijiyay directorka filimkan waa ninka lagu magacaabo Raj Mehta. Sidoo kale filimkan duwistiis waxay bilaabatay sanadkii hore bisha November. Sidoo kale waxay ka bilaabatay dhankaasi Chandigarh. Sidoo kale filimkan ayaa in badan duwistiisa ay istaagtay maadaama koronaha dalka Hindiya dhowr mar uu kusoo laalaabtay, laakiin gebi ahaanba hadda waxaa la xaqiijiyay jadwalka ugu dambeeya filimkan duwistiis inay ka bilaaban doonta Mumbai, sidoo hadda uu xaqiijiyay directorka lagu magacaabo Raj Mehta. Raj Mehtana waa nin laga dambeeyo oo film sameeya, maadaama ninkan uu sameeyay filimkii Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor lagu amaanay, waa filimkii Good News. Sidoo kale hadda wuxuu la imaan doonaa filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo ay hogaamiyaal ka yihiin Varun Dhawan iyo gabadh lagu magacaabo Kiara Advani. Sidaa daraaddeed jadwalka ugu dambeeya filimkan waxaa laga ambaqaadi doonaa dhankaas iyo Mumbai, sidoo hadda uu xaqiijiyay Raj Mehta. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah gabadha inta badan aflaamta maalgeliso, waa gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor ayaa gebi ahaanba iskaga baxday filimka Shehzada. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Daawadayaasha qiimaha badan, Ekta Kapoor waxay maalgelisay filimka lagu magacaabo Farida. Sidoo kale filimkaas uu diyaarsiyan waxaana hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada markay halkaas marayso, gabadhan waxay gebi ahaanba iskaga baxday inay wax ka maalgeliso filimka lagu magacaabo Shehzada. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyinka jilaaga lagu magacaabo Kartik Aaryan, sida hadda ay qoraysa Bollywood Hungama. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Shehzada waa dib u sameynta filimka Stylish Allu Arjun lagu amaanay, waana filimka lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo. Sidaa daraaddeed gabi ahaanba Ekta Kapoor filimkan waxba kama maalgelin doonta maadaama iskaga baxday. Sida hadda la xaqiijiyay, filimkan waxa wax ka maalgelin doonaan ragga kale ah Allu Arvind, sidoo kale Aman Gill, waxaa kaloo wax ka maalgelinaya Radhe Krishna. Sidaa daraaddeed Bollywood Hungama hadda waxay qortay in gabadh lagu magacaabo Ekta Kapoor gabi ahaanba filimkan aysan shilin ku lahaan doon, aysan waxba ka maalgelin doon. Sidaa daraaddeed filimkan Shehzada waxaa hogaamiyaal ka ah jilaaga lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadh lagu magacaabo Kriti Sanon. Sheekada marka halkaas maraysa, sidoo kale filimkan waxaa doorar muhiim ah ku leh ruucdayaasha Bollywoodka ninka lagu magacaabo Paresh Rawal oo Soomaali inta badan u yaqaana Usaboka ama Nana Manaxe. Sidoo kale waxaa ku jirta atriishadii barsamaadka laga dameyn jiray sagaashamaadka, gabadh lagu magacaabo quruxleydi Manisha Koirala. Sidoo kale hadduu wax la xaqiijiyay, daawadayaasha qiimaha badan, shaqada filimkan Shehzada inay bilaaban doonto bisha aan kuda jirno 12-da Oktoobar. Sidoo kale waxay ka bilaaban doontaa dhankaas iyo Delhi ayaa jadwalka koowaad filimkan laga ambaqaadi doonaa, sida hadda la xaqiijiyay. Sidaa daraaddeed gabadhan Ekta Kapoor ayaa gebi ahaanba filimkan iskaga baxday Shehzada. Waxaa halkaasi nagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadano, qodobka kusoo jiitay aragtida comment noogu reeb. Sidoo kale waxa idinka codsana, asxaabta qiimaha badan, in muuqaalkan like la saaro. Sidoo kale haddaad kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiran. Sidoo kale hadday tahay markii kugu hore channelkeena soo booqanayso, fadlan waxaa kaa codsan inaad subscribe noo saarto, hana ka ilowna muuqaalka inaad like saarta. Inta badan asxaabta muuqaalka daawato ee dadka like noo Saaray kaaf iyo kala dheeri waa. Fadlan agtaada like-ta daysan waxba keenana, agteena wax weyn ay ka tahay, maadaama film, maadaama like-ta muuqaalba muuqaalku ka like badan yahay oo YouTube-ka uu ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan si uu dad badan u gaaro, waxaan kaa codsanaa inaad like-ta noo saarto. Like-ta wax weyn kama agtaado. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida daawadaasha qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.